Hay-adda Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in dad ku dhow nus milyan qof ay ku barakaceen fatahaada ka jira gobolada uu maro webiga Shabeelle ee koonfurta dalka Soomaaliya. Warbixin ay soo saartay hay-adda iskudabareedka arrimaha gargaarka bini-aadamnimada Qaramada Midoobay ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loogu yeedho UN OCHA ayaa lagu sheegay in 4tii bilood ee u dambeeyey ay fatahaadaha iyo daadadka ka jira deegaanadaasi ay barakiciyeen dad gaadhaya ilaa 341,884 qof guud ahaanba dalka Soomaaliya. Hay-adda ayaa sheegtay in Soomaaliya ay wajahayso cunto yaraan ba'an oo saameyn ku yeelanaysa 2.1 milyan oo qof ilaa bisha Disembar ee sanadkan, xaalkuna sii murgi doono haddii webigu mar kale uu fataho. Hay-adda cuntada adduunka ee FAO waxay sheegtay in cabirka biyaha webiga Shabeelle ee dhex mara magaalada Beledweyne uu iminka gaadhay 7.5 milimitir, waxaana ka digtay fatahaada hor leh. Gobolada hodanka ku ah wax soo saarka beeraha ee uu maro webiga Shabeelle ayaa ka mid ah meelaha saameynta xoogan ay ku yeesheen fatahaaduhu. Gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ku barakacay oo fatahaaduhu ay saameeyeen 180,133 qof ah laga soo bilaabo bishii Julay ee sanadkan, sida lagu sheegay warbixinta UN OCHA. Gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa iyadana waxaa lagu soo waramaya in fatahaadaha ka dhashay webiga ay barakiciyeen 131,422 qof ah. Waxaa sidoo kale burburay dhulbeereed beexad leh, gaar ahaan magaalooyinka Afgooye, Balcad, Jowhar iyo Mahadaay. Gobolka Hiiraan waxaa ku barakacay fatahaadaha webiga 28,000 oo qof, waxaana jirta cabsi laga qabo webiga, gaar ahaan magaalada Beledweyne oo webigu leeyahay meelo jilicsan oo uu ka fatihi karo.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.